Calaykum asxaabta, waxaan ii duubi rabaa Crypto Fortune, fahamtay? Update-kan ugu dambeysa iga siinaa, masha Allah. Qof walba wax ku fahmi doono halkan see wax u wadaan. Horta discoverka imaanayna, discoverka marka imaana kabacdi meeshaan ku dhufanayna hada applicationka kasoo galo Token Pocket waaye. Hadda ciwaan cusub waa gal rabaa. Ciwaanka cusub iyo ciwaanka dadka hore waxay ku kala duwan yihiin inaan ii faa'iideeyaa rabaa, oo dadka hore akoon u lahay ama dadkii hore lacagta khasaaray waxay helayaan iyo qofka cusub wuxuu helayaa kuu sheeg rabaa. Confirm dheh, gudaha u galay. Hadda ciwaanka ciwaan cusub waaye. Hadaa galoona ma jeeda. Kana ma jeeda wax motor package dhan active ma ahan. Qofka cusub markuu saan usoo galo linkiga dhowta saas waaye. Markuu lacag dhigtala intuu soo baxay limitkiisa meeshan dhan zero waaye, mujeedido. Laakiin qofka kale dhowtuu arkay ciwaanka kale, qof dadka hore lacagta loo soo dhigay boqol boqol kala siiyey. Waa kana wax dhan level ma ii furno, mujeeda. Meeshan dhan looga iga saaran tahay 1, 2, 3. Waxaa helaa malaha intoo kale xataa fiiri self, fiiri $100 xitaa wax ma dhig ii taalo. Team fiiri, wax dhan ma yaalo. Walletkan tag, mujeedaa, wax walba zero waa. Marka qofka markuu lacag ku shubto iyo dad keeno, shaqadaas badankaa laga rabaa. Laakiin ciwaanka horaan ii sharxaaso in kale waxay ku kala duwan yihiin aan sharxaa. Dadka hore oo fursadaha la siiyay aan sharxaa. Discover tag, kabacdi soo galkan. Marka dadku ciwaanka ciwaan hore waaye, aan 250 hore u shubtay. Marka qof walba oo 100 iyo ka badan soo dhigto $100 la siinaa, ma fahanti? Dadka dhan boqolaa loo qeybiyey package. Hor inta faa'iido leeyahay boqolkan virtualka, asxaabtan sharaxa. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah, horta hore maalintii wax lacag oo la sameynayo ma jirto. Qofkii lacag ku shubto income ka helayo, ma fahanti? Markaa lacag ku shubtid ama maalinla hele, laakiin inta ka horeyso wax ma heleysid. Laakiin faa'iidooyin qaar oo kuu qabanaa virtualkaas boqolkaas waxaa kamid ah faa'iidada koowaad oo inta ciwaanka hore oo registrationka markaan tusina waa aragteen, zero waa meeshaan dhan zero eight. Laakiin aduu hadda waxaa lagu sameeyey 200 limit. Adoo dad keenin, adoo dad keenaysid aa lacag la bixi kartaa, adoo lacag ku shuban waa ciwaan ka shaqeysan kartaa. Laakiin qofka cusub wuxuu ku qasban yahay inuu lacag dhigto kabacdi meesha ka shaqeysta. Laakiin adi 200 oo virtual oo limit ah kugu jirto, mujeedada virtual ah ku qoran oo ah dad hadaa keentid, dadkaa keentid maalintii waxay helayaan lacagtaada waa hele. Faa'iidada koowaad waa kana oo ah virtual limit, income limitkaaga $200 aa la bixi kartaa. Kabacdi lacagtaas markaa la baxdid, kabacdi inaa wax dhigatid aa qasab noqonayso. Ada faa'iidadan koowaad aa heshay, ma fahantay? Boqolkaas virtualka shaqada ku qabanaysa. Faa'iidada labaad waxaa waa saddexdan level aa lagu furay. Saddexdan level wuxuu kuu qabanaa. Levelka koowaad waxaa waa qof saaxiibkaaga kala keentay, aa lacag ku shubtay $100, maalintii $1 sameynaa, 2% aa hele maalintii wuxuu sameynaa. Qof aa 500 ku shubtay, maalintii waxaa hele wuxuu sameynaya 2% aa ka helaya, ma fahantay? Inta lacag oo sameynaya $5 hadoo sameynaya 2% aa ka helaya. Level two na saas oo kale, level three na saas oo kale. Faa'iidada labaad meegaasa. Faa'iidada saddexaadna waa kanaa inta waxaa waa boqolka waaba kanaa, mujeedaa virtualka. Qofka kale laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu 100 ku shubto kabacdi shan qof keeno 100. Laakiin adi haddaa 100 ku shubatid, shan qof aa keentid, boqol boqol ku shubtaan, $50 aa hele, ma fahamtid? Marka waa kaas, waa lagu sii furba, waa sii shaqaysanaa. Haddaa 100 kale ku darsatid 200 oo labadan qofood oo keentid, labadan shantii qofood laba qof kamid ah hadee level two usoo gudbaan, waxaa hele bil dhar oo ah $100 aa hele, ma fahamtid? Faa'iidada saddexaadna waxaa waaye waxay leeyihiin.
Leeyahay 100-kan virtualka waxaa waaye cashback aa lahaane oo ah hadhowtii marka uu barnaamijka 40 beri shaqeeyo kabacdi waxay dhaheen lacagtaada qayb ka mid ah 5% lacagta kaa khasaartay, 5% ilaa 4% lacagtaada khasaartay ama 30-ka beribo wax yar kuu soo galaa, ma fahamtay? Claim aan dhihi kartaa, ma fahmino. Marka waa kaas, asxaabta, insha Allah.